Maanaan halmaamin khudbaddaadii ahayd ku beddesha yaambo, maxaan ku idhahdaay, hubka. Si aan taa uga sii ambaqaadno, waa inay si garba simana wax isugu bartaan oo ay halkan wax ku wada bartaan. Inaad u cilaamisid dadka reer Galmudug oo kumanaan ka soo baxda arda ah. Dhuusamareeb waa tegey, waa la hadlay reer Dhuusamareebeed, reer Cadaado war baa noo dhexeeyey, Guriceel waan u socday. Halkan inay isugu yimaadaan oo wax ku bartaan, maadaama Soomaaliya oo dhan macallimiinta halkan wax ku baraya, Jabuuti marka laga reebo, 65 macallin baa joogta bare, oo Jabuuti marka laga reebo inta kale Soomaali way joogtaa halkaani, waxbay ku baraan dadka. Midka qodobkaasna waa qodobkaas, inaad inoo iclaamisid halkan in wax lagu wada barto, si aan u helno dad isku fikir ah, isku dhinac u socda. Maadaama aan higher educationka free aan ku bixinno lacag, xaq waxaan u leenahay in Galmudug miisaaniyaddeeda wasaaradda tacliinta sare iyo annagu aan ka muuqanno sida aan oga muuqanno heer federaal oo kale. Adiga waxaan kaa rabnaa dikreetadaada inay kaa harto, inaad Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed farceeda Galmudug ay ka dhex muuqato miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo agaasimaha iyo dhammaan maamulayaasha iyo macallimiinta iyo ardadayba, sida hadda aan ku aragnay meesha la soo gaarsiiyey iyo sida hawsha u socoto. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa runtii, waana soo dhabar adeegteen. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa, idinku bogaadinaynaa halkaa ka sii wada hawshiinna. Marka koowaad, baahiyaha laga hadlay, waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada dhismayaasha qabyada ama inta dhiman dhammaystirkooda wasaaraddu ha qaadato, hawshaasna dhammaystira inta dhiman dhismayaasha. Marka labaadna waxaan rabnaa baahiyaha dhiman waxaan ku daraynaa miisaaniyadda dowladda Galmudug aan ku daraynaa. Intaas kadib waxaan rabaa in halkaan inaan dhammaan ummadda reer Galmudug baaq uga diro, maadaama aan nasiib u yeelannay jaamacadda ummadda faraceeda Galmudug. Meel kastoo la joogo waxaan leeyahay waxbarashada tayada leh ee halkan taalla ha laga soo wada qayb galo ee halana la keeno ardada. Runtii waa fursad weyn, waxaana loo diyaarshay dhammaan kabasitigii ay ku qaadi lahayd ama ay ku hanan lahayd ardada intaa leeg. Degmadan ka mid ah degmooyinka ugu dadka badan ama ugu populationka badan Galmudug, annaga waxay noo leedahay runtii fiiro gaar ah. Sida la sheegay, wax kasta oo wanaag ah ama horumar ah caqabaday leeyihin, obstacle ay leeyihin, waxyaabo kaa hor imaanay leeyihin. Annagu waa naga go'an tahay in hore loo socdo, in dadka degmadan iyo dadka reer Galmudug guud ahaan ay isdoortaan oo ay maamuladooda iyo golayaashooda doortaan, waa naga go'an tahay. Maadaama halkan ay tahay hoygii tacliinta, hoygii waxbarashada oo taariikhiga ahayd, adinkuna baraarujinta iyo dadka dhiirigelintooda iyo wixii qaldan in gacanta la qabto qayb weyn baad ku leedihiin oo qaybta ugu muhiimsan baad ku leedihiin, qaybtiina ka qaata haddii la yidhahdo. Agaasime iyo dhammaan maamulka jaamacadda waxaan idin leenahay, sidaan sheegnay, garabkiinaan taagannahay, hore u socda. Dadkuna meel kastoy joogaan iyo duruufaha duruuf kastoo jirta, halkan ayaa u ah hoygii waxbarashada rasmiga ahayd. Ku soo dhoweeya, waaba ballan qaadeena, ku soo dhoweeya kuna gacan qabta.